Xildhibaan mar kastaaba bulshada uu matalaayo oo magaca oo la wadaago maslaxadooda u taagan, meel cid la ooga tegaynin, inaas kaa dhiga mowlaan macbuudka kaaga barya, aamin dheh.
Waa kulan taageero iyo garab istaag loogu muujinayay islamarkaana ay musharaxnimadeeda ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka ay ku soo bandhigaysay Injineer Nasre Amiin Shariif Caqiil oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, haween, aqoon-yahanno, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ee leh matalaadda kursigan ay isku soo sharaxday Injineer Nasre Amiin. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada Nasra, iyagoo sheegay inay tahay qof mudan kursigan islamarkaana isbeddel muuqda ka samayn kara kursigan, iyaguna ay ku garab taagan yihiin hanashada matalaadooda siyaasadeed. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay xubno uu ka mid ahaa nabadoonka guud ee beesha lagu matalayo kursigan iyo xubno kale oo si isku mid a u taageeray Nasra.
Walaalayaal, maanta waxaan idin soo dhaweynaa meeshaan musharaxda xildhibaanada oo ay soo gali doonto insha Allah Injineer Nasra Shariif Caqiil. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Maaragtay meeshaan waa walaalihiini. Dadku waxay dhahaan reer Xamarta iyo Sharaafta waa isdagaalsan yihiin. Anaga waxaana waa midaysannahay, walaal baa nahay, nin isdagaalsan ma jiro. Waxaan jeclahay inaad insha Allah aan maaragtay aan kursigaan aan helno.
Sida sharafta leh waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Walaasheena inaan soo dhaweyno waa ku qasbannahay. Gabar dhalinyaro waaye, dumar waaye, laaziman ka shaqsi ahaan in loo codeeyo insha Allah.
Gabadhan intaasaa ay u shaqaynaysaa, annaga nooma shaqaynayso oo asharaafta keliya uma shaqaynayso. Haddana waxaan usoo noqonaya abaayo ama adeer Nasra Xaaji Nasra Shariif Amiin Shariif Caqiil aan usoo noqonaya. Waa gabar jaamiciyad eh oo heer sare ka gaartay jaamacadda oo bachelor mahne wixii kale dhan ee dhammaystiratay, master dhammaystirtay, PhD dhammaystirtay. Gabadhaas aqoonteeda waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto.
Marwa Nasra Amiin Shariif Caqiil muraadkeeda maqbuul inaas mowla ka yeelo aan macbuudka ooga baryaa. Musharax gaartay hankeeda, mowqifkeed kalib keentay, inaas mowla ka yeelaan macbuudka oogu baryaa. Xildhibaan magac dheer, xildhibaan magac dheer, mudnaan dhammaad aan lahayn, muxibu xuduud aan lahayn, ka muteysatay dadkeeda meel kastooy bulsha joogto, ibni aadmi ka muuqdo, macriifadeeda ku baahday, inaas mowla ka yeelaan macbuudka oogu baryaa.
Injineer Nasre Amiin Shariif Caqiil oo ah gabar aqoon-yahanada islamarkaana waxbaratay oo munaasabadda ay kaga dhawaaqaysay musharaxnimadeeda kursigan ka mida baarlamaanka federaalka hadal ka jeedisay ayaa ka hadashay waxyaabaha ku dhaliyey inay soo sharaxdo iyo sidoo kale waxqabadkeeda haddii kursigan loo doorto.
Arrintan inaan xildhibaannimo isku soo masharaxa waxaa igu dhalisay, waxaan arkay inay muhiim tahay meeshaan wax badan ka maqan yihiin oo dadkayga bulshadeeda ay dhibaataysan yihiin oo guryahooda dudunsan yihiin. Waxaa muhiim ahna aniga aan rabaa inaan haddii oo mas'uuliyaddan ii xil saartiin inaan ka qayb qaato cadaaladda in la simo. Haddii cadaalad la helo, dhib oo dhan meeshaasu ku heraa. Adduunyada meelay ka jirto qabiilaa wax lagu qeybsanaa, waxaa waaye gadaal leh u dhacaysaa, dagaal ma ka dhammaado. Adduunka dhan waxaa wax lagu qaybsadaa maxaa ka seesaa, maahan yaa tahay. Marka insha Allah in la dhiirigeliyo dadka dhalinyarada oo wax barteen oo rabaan inay wax ka bedelaan oo dhiigooda waxaan ku jirin oo rabaan le horumar inay ka shaqeeyaan. Midda kaleet, aniga si fudud ma u qaadanaya mas'uuliyadda. Wallahi habeenii maalin waa ka fikiraa mas'uuliyaddan ma kasoo bixi kartaa. Marka mas'uuliyad qofka ay saarantaha mas'uuliyad yar ma ahan. Marka aniga waxaa codsi idin hortaaganahay inaa idinku codsada inaa igu aamintiin inaa idinku madateli karo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta maxaa la dhahaa, mustaqbalka beesha asharaafta adinkay gacantiina ku jirtiin.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku.
Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.